Weyntahay ilaalinta deegaanada Puntland, dareensanaana mas-uuliyadda ka saaran deegaanada Puntland, gaar ahaan deegaanada dhaca gobolka Bari oo haatan ay ku sugan yihiin kooxda argixisada ee Daacish, walow inta badan ciidamada difaaca dowladda Puntland ay halkaasi kaga dhigeen gacanta. Dowladda Puntland ayaa naf iyo maal waxa ay gelinaysaa sida ay usoo gabagabeyn lahayd kooxda argixisada ah ee Daacish ee ku dhumaaleysanaysa buuraleyda Calmiskaad ee jira saraakiil, saraakiil xigeenno, taliyayaal ciidan, mas-uuliyiin kala duwan oo ku dhintay dagaalkaasi. Dowladda Puntlandna waxay siisanaysaa dhiigga shuhadadaasi sida ay u xureyn lahayd deegaanada ku teedsan buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari oo haatan maraya gabagabadii u dambeysay ee lagu soo abjarayo kooxda arxanka daran ee ku dhumaaleysata buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari, sidoo kalena ka been sheega diinteena suuban ee Islaamka. Nabadoonka ayuu ahaa nin si weyn looga garanayay deegaanada Puntland, waxaana la diiwaangeliyay inuu ahaa nabadoonkii ugu horreeyay ee qoriga qaatay, tagana furimaha hore ee dagaalka. Deegaanka uu ku geeriyooday ayaa loo yaqaanaa Walinsoor, halkaas oo ay ciidamada difaaca dowladda Puntland dagaalkii u dambeeyey ay kula galeen kooxda argixisada ee Daacish ee ku dhumaaleysanaysa buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaana gacanta waxa ay ku dhigeen ceelashii ugu muhiimsanaa ee kooxdu rabtay in ay ku dagaalanto islamarkaana ay difaacato, ceelashaas oo u badan ilo burqanaya oo si dabiiciya jilaal iyo gu iyo dayr intaba ah halkaasi aan kala goyn, oo inta badan ah ilo dabiici ah kuna yaalla dhul aan la geli karin oo aada u adag, waana sababta ay u doorteen kooxda argixisada ee Daacish dhulkaasi. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa weerarkooda waxa ay ku saleeyeen sida ay usoo afjari lahaayeen kooxdaas. Xaaji Ciise Bare, Kaab Somali TV, Garowe.